Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaad koorsadan muhiimkaa nala bilowdo, anigu sabab kuuguma noqon karo, adiguna ma samayn kartid. Lix arrimood baan filayaa in haddii aad ku dadaasho ay koorsadani kuu suurtoobayso inaad annaga nala bilowdo ama cid kale aad la bilowdo. Koorsadan, saynu sheegnay, waa shayga ugu qiimaha badan ee adduunkan korkiisa intaad joogto aad samayn karto, ama hadafka kuugu muhiimsan aad noloshaada gaari karto, kuuna noqon kara dhiirigelin iyo wixii ka dambeeya ee ahdaafa isaga ka yaryar inaad si fudud u gaari karto. Haddaba lixdaa arrimood baan kuu sheegayaa. Tii ugu horreysay maantaan ka hadlaya, muuqaalkayga kan ka horreeya dib ugu noqo. Waxa ay tahay shaygan qiimaha badana aan sheegayo inaad taqaanid tilmaamihiisa, waayo shayga markaad tilmaamihiisa taqaanid iyo quality-ga iyo qiimaha uu leeyahay, nafta ayaad duldhigaysaa, wax badan baad uga tegaysaa, insha Allahu tacaala. Midda labaad waxaa weeye al-ikhlaas, inaad arrinkan iyo koorsadan aad Ilaahay dartii u samaynaysid oo aadan ujeeddo kale ka lahayn. Ikhlaaskuna wuxuu sida magnadka kugu soo jiidayaa wax la yidhahdo towfiiq. Towfiiqduna waxaa weeye in Ilaahay arrimahaaga isu kaa dul saaro oo aad noqoto qofay mar walba ugu jirto oo aanay ka qasnayn. Ikhlaaska ayaa sabab u ah inuu towfiiqda kuu keeno. Midda saddexaad waxaa weeye shaygaa qiimaha badan waxaad ku dalabtaa duco, oo ducada waxaad badisaa: Allahuma ajcal alqur'aan alcadiima rabiica quluubina, allahuma arsuqnaa tilaawatahu aana aleyli wa adraafa nahaari biwajhika aladii yurdika cana. Ducada aada u badi. Ducada markaad badiso waad helaysaa shaygaa qiimaha badan oo aanu kuugu yeedhayn oo rabno inaad nala wadaagto. Midda afraad waxa ay tahay oo aadaad ugu dadaalaysaa waa sabirka. Haddii aadan sabrin oo shaygaa qiimaha badan aadan u sabrin, heli maysid, kuuna iman maayo. Midda shanaad waxa ay tahay taqwa Allah, Ilaahay inaad ka cabsatid. Shaygaa qiimaha badan ama shay kastoo wanaagsan ama wax kastoo ku anfacaya aakhriya adduunba, taqwada Ilaahay baa lagu dalbaya, cabsida Ilaahay. Waayo Allah baa wuxuu yidhi: "Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja." Qofka iga cabsada albaab walba iyo dhib kasta oo haysta meel uu ka baxaan siinaya. Sidoo kale kan shanaad, kan lixaad ee ugu dambeeya waxaa weeye waxa indhaha ku haysta ee kaa qarinaya shayga qiimaha badan waa dunuubta aad gelaysid iyo macaasida. Sidaa daraaddeed waa inaad dunuubta iska daysid oo macaasida ka fogaatid, oo meel Ilaahay aanu kuugu talagin inaad istaagto ha istaagin. Haddii aad yeesho indhahaad beeraysaa, ma arkaysid waxa maslaxaddu kuugu jirto iyo waxaanay kuugu jirin. Haddaad rabto inay indhahaagu ka faydmaan daboolka saarani ama awoodda indhahaagu inay meel dheer wax ka aragto, dunuubta ku indhatiraysa iska dhaaf oo istikfaarta iyo toobada badi. Waxaad nagala soo xidhiirtaa, insha Allah, telefoonadayada aan hore u sheegnay ama nambaradayada ku qoran muuqaaladii hore u tegay ee TikToka iyo YouTube-ka iyo Facebook intaba ku qoran. Haddii aad u baahato inaad si toosa noola fadhiisato oo aanu koorsadan offline kugu barno, haddaadan online rabina, centerka.